Laba nin oo Daarooda oo qabiil ahaan miyaa lagu soo aaday adigoo Garyaqaan iyo Daahir Calasow tilmaami kara, mise Daahir Calasow aniga iga wanaagsan? Bal su-aashaas ilan fanaan baa tahay, qabiil noo qabiil baa kugu qoran, bal gartaada qaado, soo dhawow.
Waa ku socon karaa, soo maahan? Waa ku socon karaa.
Labadooda weyneeya, labadooda kor saara.
Waa ku socon karaa, soo maaha?
Liil Baliil kor saara, weyneeya, ani yiri isaga dhiga.
Horta aarka waxaa leeyahay, marka aniga kusoo dooranayo, horta qabiilka ku malaynaya inaad tahay horta ma aadan noqon. Ya waa midda koowaad. Midda labaad, qabiil iyo waxaas yaaba laga hadlin. Aniga markaa kusoo dooranaya, adiga personal ahaana kuu soo doortay, anigoo ogeyn qabiilka aad tahay. Ilaahay subxaana qaadirka markhaati iga eh, aakhira la iisoo istaajinaa. Xalay markaa magacaaga soo qaadanaya, aniga qabiil aad tahay ma ogeen. Realityga laga hadlaa. Waxa marka personal ahaan aan kuugu soo qaatay ee kuu sheega, personal ahaan waxa kuugu soo qaatay waxa waaye social mediaha every video Aarka Sanaag haddii la fiiriyo, every video oo kaa yaala oo social media kaa yaala, waxaa tahay nin dadka kicinaya, nin dadka gubaya, nin dhahaya hala dagaaltamo, nin la dhahaya hebel hala iska celiyo. Waxaa arkay yar oo u aruurinayeen lacag, xeeto Burciid iyo Heavyweight ee lacag u aruurinayeen, adigoo dhehaysid keliyaha may qabiilkiisa ka bedelayaan, hebel dadow yaa waxba loo dirin, adigoo dhehaysaa ku arkay. So reality marka laga hadlo, aniga Aarka Sanaag personal ahaan aan ku haystay, Soomaali ahaan aan ku haystay, qabiil ahaan kuma haysan. Laakiinse haddii aad ka dhawaajisay, waa lasoo heli karaa, TikTok way ku jirtaa. Waxaa ka dhawaajisay ninka la dhaho Garyaqaan iyo waxaa ka dhawaajisay ninka la dhaho Daahir Calasow. Daahir Calasow iyo Garyaqaan adiga ka hor aan qabsaday, social mediana way yaaliin, fiidiyaashiina way yaaliin, cadeyntiina way taalaa. Weliba Daahir Calasow aniga live ma anaa isla gelin, laakiin ninka la yidhaahdo Garyaqaan live isla galnay, meelaa soo wada fadhiisanay, aniga iyo asaga oo ka doodeyna in qabiilku oosan micno lahayn, aanan u danaaninayn xeeto isheeg inuu isku family nahay ama isku qabiil nahay ama isku deegaan nahay, aniga ugu danaaninayn. So realityga marka laga hadlo, qabiilka adiga aad ka dhalatay waa dad sharaf leh, waa dad deegaan leh, waa dad culimo leh, waa dad xoog leh, waa dad siyaasadda ku jira, waa dad qiimo Soomaaliya ku dhex leh, waana ummad Soomaaliyeed, weligii allehna uma gafaayey. Laakiin adiga ahaantaada, shakhsi ahaantaada, waxaa tahay qaabka aa u hadasho nin ummadda Soomaaliyeed ceebeeyey. Haddaan awood lahaa lahayna, calankaas meesha kuu saara waa kaa deji lahay haddii realityga laga hadlo. Why? Aniga haddii social mediaha aad ku wareegtid oo aad soo raadisid xumaantayda, aniga qof bini aadan liidaya ama qabiil ahaan u liidaya ama qabiil ahaan u xumeynaya, haddaad soo raadisid oo aad soo heshid, inaad garteeda qaatan 100% diyaara u ahay. Laakiinse adiga meel kastaa taalaa, personal ahaana kugu socday.
Hadasho. Laakiin midaan kuu sheegayaayo, anigu qabiil waa ka hadlaa, anaa hadda kule waana ka hadli doonaa. Reerka qabiilkana tir Soomaali ku dhisan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 4.5 lagu soo doortay. Marka dalkeena constitutionkiisa haddaan ka hadlo, qalad ma lihi. Haddaan dhaho afka reerkaygaan ku hadlayaa oo anigoo xeerinaya oo tusay ummadda Soomaaliya constitutionkeena wuxuu yahay, dee aniga hay caroon saxib. Constitutionka waa ukaadi, ukaadi Lil Baliil. Constitutionka wuxuu odhaa, aniga waxa weeye waxa dalkeena ku saabsan yahay ayaan waxa weye ka hadlaya mar walba oo qabiilna kama maqnaa. Soomaaliyeed maxamed haddaynu nahay, waxaynu markasta ka hadalnaa waa qabiil. Taasi waa taa. Tan labaad waxaa soo hartay aniga shakhsiyadayda. Anigu shakhsiyadaydu qabiil kaliya kama hadlo, waxyaaba badan baan ka hadlaa, ummadda waa wacyigeliyaa, dadkan caawiyo. Inta qof aan caawiyey lama tirin karo. Ramadaanka hadhow xitaa barnaamijkan soo wado moojin aragtay kolba wanaagga aragtida, xumaanta waa lagu sheergareeyaa. Anigu mar walba wanaagga waa sameeyaa, dadka waa caawiyaa. Adiga nin baa tahay muslima, habeenay maalin fan iyo waxaad ku jirtaa iyo hees iyo quran, Ilaahaagii ku abuurtay baad ilowday. Haddaad adigu nin wanaagsan tahay, Soomaalinimadaa la cunaayay, diintaadaad ixtiraami lahayd. Soomaaliya waxaa ka horreeya diintaa ka horreysa.
Doodeena meeshaas meel ku salaysaneen, fiiri.
No, Lil Boonda Aniga eeg, Lil Bal
Qofka shaqadiisa fiiri. Doodeena meeshaas ku salaysaneen haddaa aadid dee nin oo
Maya, kuma caayayo, kuma caayayo.
Reality caay ma ahan, reality nin Doodaada meesha ku salaysan tahay aad.
Maya, Lil Baliilo. Lil Baliilo, eeg.
Firi, Aniga oo sug, Fanaan waa ahay, sug, fanaan waa ahay.
Hay, mood gal. Hay, Lil Baliilo, mood gal, waqti waqti aan dhamaysto, Saaxib.
Qof bini'aadam ma dhaco, sug hadde. Ani qof bini aadan ma dhaco, fankayga Qabiilkaaga kuma caayin, soo dooda meesha ku salaysan.
Maya, kuma caayin, horta dhamaystir. Kuma caayin aniga, adiga kuma caayin, kuma caayin. Aniga waxay u tilmaantay inaan wax xun soo gudbiyo, so adigana wax wanaagsan bay soo gudbisaa.
War wax xunaa soo gudbisaa kuma dhihin aniga, ee waxaan ku dhahay qabiil wax ku salaysan oo bulshada Soomaaliyeed anficin aad soo gudbisaa.
Waad iga waanin kartaa. Eeg, aniga kuu sheegay, waxaan kugu dhahay in adeer aniga qabiil baan ka hadlaa.
Ku soco, wado, wado, ku wado.
Deegaanka Tahay ee dhegeyso, hadday noqoto waano iyo wanaag ka badan baan sameeyaa qabiilka. Waxaan rajaynaya wanaagayga ina aragto, ummaddan caawiyaa, ummaddan wanaagooda ka shaqeeyaa, dadka dhibaataysan ee yimaad wax u qabtaa, agoonta wax u qabtaa. Adigu liilka Liilbaliil ahaan nin fanaana tahay. Fanaan marka aad tahay waa inaad noqotaa role model, waa inaad marka su-aal lagu weydiiyo si saxa uga jawaabi kartaa. Adigu waxaad tiri qabiil ahaan kuma ataagin. Daaroodka nool isaguna waa nin Daarood, Xuseenooji baa la dhahaa. Laba nin baa dooratay, adigoo garyaqaana toosu yaqaan, Cabdilaahi Diife yaqaan, mid kale yaqaana, laba nin inaad doorato. Dee anigu waxaan aaminsanahay nin laandheeraa oo Hawiya oo Habargidira oo reerkiisa aaminsan. Adeer, haddaad dee qabiilkaaga afkiisa ku hadlayso, Lil Baliilo, ii sheeg oo waxa weeye dee anigu waa kugu ixtiraamaya, nin laandheeraa baa tahay, sababta reerkaaga saa u aaminsan tahay baan arkaa. Kama aha waxaan Soomaalinimo, Soomaalinimada beenta lasoo soo dhudhumanayo ma jirto, laakiin an shakhsiyan waan ku ixtiraamaa, respect baan ku hayaa, waayo nin waxaa tahay reerkiisa saaran. Kuwii meesha kula saarnaa ee kuu saxabinayey aniga maadarada bay ahaayeen. Inay ku qabtaan baa la rabay oo ku dhahaan, war qabiilka ka hadlaysid joojiyo, raggan qabiil ahaanba waa taagaytahay.
Waqtigaaga qaadanaya, hadalkaaga soo afjar.
Waa soo koobayaaba dee in adeero. Marka aniga waxaan kuusoo gabagabeynayaa, qabiil waa ka hadlayaa, waana ka hadli doonaa. Hadday Soomaali qabiil ku burburayso anigu aan ka hadlayo oo dadkaan isku dirayo, haddii qabyaaladda ha laga saaro dastuurkeenu. Ma Dhibaan iyo Jareer Weyne baa 4.5 ku jira. Hawiye wuxuu ku jiraa fourka, Raxanweyn waa fourka, Isaaq waa fourka, Daarood waa fourka. Dalkeena saa ku dhisan. Madaxweyne marta inaad noqotid waa inaad waxa weeye siyaasadda waa qabiil bay ku dhisan tahay. Haddaan marka anigu rabo inaan siyaasiga duuliyo, waa inaan qabyaalada ka hadla. Waxa media joogo oo dhan baa qabyaalad ka hadla. Inaad tidhahda aarka sanagayaan la dhegaysan waa nin cuqdad qaba, waxaan u arkaa nin ka xanaaqay beeshuu ka soo jeedo, dhowr cisho aan wax ka sheeg sheegay hiidku inuu gaaro. Dhexdhexaad noqo. Dad baa ii jawaaba, dad baa ila gogoosta, dad baanu kaftanaa, dad baanu game wada ciyaarnaa. Adigoo fanaana inaad naga dhex baxdid oo fankaaga joogtid halkaaga, waxa weeye aaladdaa dhinac kaga jirtid, aniga ku rajaynaya. Waa kaaga bax, kuna soo noqon maayo, ku dhegeysanaya, ku soo.
Okay, horta marka hore hadalka waxaa kasoo bilowday in dowladda Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya sida Xasan Sheekha kasoo bilowday in qabiil ku dhisan tahay. Okay, baarlamaanka Soomaaliyeed inuu qabiil ku dhisan yahay kusoo bilowda hadalka. 100% waa ku saxsan tahay, laakiin adigu mid ha hilmaamin. Adigu shacabaa tahay, aniguna shacabaa ahay. Labadeena nin siyaasiga naguma jiro. Adigu waxaad joogtaa Faransa joogtaa oo dhulkaaga ahayn, aniguna Jarmalkaa joogaa, dhulkayga ahayn. Labadeenaba nin siyaasi nin dhulkiisa jooga oo maanta dhulkiisa u doodi kara naguma jiro. Horta midaas xagga dhig. Marka aad dadkaaga ugu doodi kartid siyaasad ahaan, qabiil ahaan ugu doodi kartid, SGBS ku dacwootay Arsenal ka soo cararay ama qabiila ka soo cararay, ina waxaas ku dacwootaa laga yaabaa, but still waxaad samaynayso 100% qalad waayo. Okay, dhanka waxaa kuu soo hartay naga dhex bax iyo qabiilka waawada. Waxaa dhan shot ah kaaga dhiga oo kuusoo gaabinaa 100%. Haddii aniga hadalkii xalay aan ku dhahay oo noqday hadal qabiileysan ama adigu aad u aragtay in uu yahay inaa qabiil ahaan kugu ataagareeyo, Xuseen Oji xagga ii dhiga, adiga laftirkaaga personal ahaantaada maxaa kuu diidaya inaa ku dhaho hadeertaan dee aniga hadda hadalkayga qabiil u qaadatay dhib male, adiga iyo aniga haddaa ka waran Soomaalinimada kasoo kusoo jeesano oo dhalinyarta Soomaalida ah mar kasta inay hal noqdaan aan ka wada hadalno, oo anigana dhankayga kuwii kasoo buriyo, adiguna dhankaaga kuwaa kasoo burisid, si aan noqono dad dhalinyarta Soomaaliyeed u horseedaya inay maskaxdooda qashinka iyo qabiilka ee ka saaraan. Ku soco, adaa kuusoo wareejiyey.
Waa mahadsan tahay, si wanaagsan baa hadasha. Sidaas oo kale
Hal mar waxaa ka codsanaa heavyweight, heavyweight, dadkana daawanaya commentayaasha inaa u dhaaftid boqolkiiba waaye.
Ah, comment U sii daa dhimane.
Commentayaasha u daay. Why? Because dadkana daawanaya waxaa la rabaa mararka gobol inay noqdaan dhexdhexaadiye. Haddii Aarka Sanaag dadku support garaynaya, 100% way support gareyn karaan. Haddii barnaamijka dhexdhexaadi ka noqonaya, way ka dhex noqon karaan. Haddii aniga mowqifkayga mid saxan u arkaan, way igu raaci karaan. Marka dadka commentiga u dhaaf, dadka neeftiya lagu celin. Aarka Sanaag, ku soco, adaa kule.
Okay, mood baan ka hadlayay, sorry. Horta Lil Baliil, in adeer, si wanaagsan baa u hadashay. Tanoo kale waa kaa aqbalaya haddaad tiraahdo, "Niyow, nin Soomaaliyeed baa tahay, walaalkeeya, haddaynu ka waran Soomaali ka shaqeyno," oo waa tan ay igu leedahay si raganimo leh, waa kaa qaadanaya, nin walaalkeeya tahay, kugu diidi maayo hadda, ma kugu diido. Laakiin markaad tirahdid TikTok waxaan ka saari lahaa Aarka Sanaag waa nin noocaas oo anigii dadkii iga dhex saartay oo caydid, waxba ii sheegi maysid, si kalaa ka dhigaysaa. Laakiin markaas si nin wanaagsan inaad hadasho, tiraahdo, "War Aarka Sanaagow," adigii oo anigoo meesha ka maqan in lay kaa hordhigo oo aad qaadatid, tirahdo, "Ninkaas waxa weeye dadku kala geeyaa, dadku isku diraa, waa qabyaaladiste, meesha ha laga saaro." Marka taasi ma aha inaad wax wanaajinayside, waxaa lagu arkayaa inaad qabiil ku riixaysid. Haddoo kale saaxiib, guulayso, marka horena wad. Waa mahadsan tahay.
Okay, hal midaa ku weydiinaa. Xalay markaa hadalkaas dhahay, hadal qabiil ee afkayga kama soo bixin oo ma aanan dhihin saas waaye ama qabiilkaas ama qabiilkaas, ma aanan dhihin. Xalay hadalkaas markaa dhahay, horta waxa kuu soo aaday waxay ahayd si personal ah oo adiga laftirkaaga goonidaada kuu soo aaday, anigoo familkaaga cidna soo marin. Waxaa laga yaabaana lifeka inay ila saarnaayeen dad aad isku qabiil tihiin, sababta markii hore ma ogeen, gadaal layga dabageeyey, ma fahamtay? Okay. Walaalkay, reality haddii laga hadlo, intii markaa videoga duubaysay aad aadi laheed, aadan aadin qabiil ama hebel madaxoo saartay ama hebel madaxoo saartay, intaadan dhankaas aadin, waxaa loo baahnaay inaad i weydiiso horta marka caawa livekan soo gashay sababta aan adiga kuu soo qaatay iyo videoyaasha aa kaa arkay iyo sababta farta kuugu fiiqay maxay tahay. Kabacdina waxaa ku dhihi lahay, saasaa farta kuugu fiiqay, videogaasaa kaa arkay, videogaasaa kaa arkay. Adigna waxaa loo baahnaa dee qaladkaaga markaas inaad soo saxdid ama qaladkaaga aa qaadatid ama gartaada aa qaadatid. Why? Because aniga hadda caawa farta igu soo fiiqdo, Salaad, anigoo Lil Baliil, haddaa farta igu soo fiiqdo, waan ku fasaxa. Waxaan ku leeyahay social mediaha waxaa kusoo jiray 2011-dii ilaa maanta aan kula hadlayo social mediaha kusoo jiray. Waxaa xaq u leedahay intaad soo wareegtid, soo wareegtid, soo wareegtid, inaa i tustid anigoo qof qabiil ku heesta, qof qabiil kula ciyaaraya, qof qabiil ku jaayifeynaya, meeshaas dadkaas iska celiya dhahaya, hogaamiye wadankeena ka tirsan anigoo qabiil ku diidan, anigoo mid kale qabiil ku taageeraya, anigoo mid kale soo dhaweysanaya. I think waxaan u malaynaa ninka keliya waxa ahay, haddii adiga aa magac Daarood ahaan ku hadlaysid, ninka keliya waxa ahay Farmaajo markasta taageero oo heesaha u qaado oo markasta guwaabiya. Saa Farmaajo heesaha ugu qaadana, kuwii gobolka aan ka dhashay joogay xitaa heeso uguma qaado. So realityga markii laga hadlaayo aad bay u xanuun badan tahay, runtu aad bay u xanuun badan tahay. Anigu miyihiin nin qabiil, laakiinse adiga shakhsiyan ahaan markaan kuusoo qabsanayay qabiilkaaga uma soo qabsan. Laakiin haddii adigoo qaldan aan kaa xishoodo oo aan kaa aamuso inaan runta kugu sheego, dee markaasaa waxaa noqday qabiiliste. Why? Because anoo qabiilkaaga dartiiskaaga baqaaya ayaa qabiiliste lagu dhihin, aa runtii adiga inaa kuu sheego aa ka dhuntay, ma fahamtay? Shanta video u horeysa oo kuu soo baxa waxaa ka hadlaysa, fiiri, haddaa wanaag suubinaysid, Liil Baliil ku qor, Liil Baliil. Shanta video uu soo horeysa oo aa aragtid, waxaa laga yaabaa inay show tahay, waa shaqadayda. Waxaa laga yaabaa inaa aragtid anigu qabiil noo qabiil ka hadlaya, waa shaqadayda. Marka saaxiib, waxaan fiican qof kasta adiga iyo ragga kula mid ee social media ku jireen, hadduu Daahir Cali soo yahay, hadduu Garyaqaan yahay, haddii xito Kabtan Ayuub hadduu yahay, kulligood aniga isu keemidaa tihiin, idima kala jecli. Qabiilkaa rabti kasoo jiid, magaalada rabti deg, laakiin realityga waxay tahay dhalinyarta soo laga hadlo. Adigu shacabaa tahay, anigu shacabaa ahay. Dowladda Soomaaliya way naga laf weyn tahay. Nin kastoo madaxweyne noo noqdana qabiilka hore baa ka dhashay, wuu naga laf weyn yahay. Laakiin markaa shacab ahaan u hadlayno, waa in hadalkeena oo ku salaysnaado danta shacabka iyo danta dalka. Danta shacabka iyo danta dalkana waxa waaye inaan hal meel wada degno, inaan isfahano, inaana qabiil isku riixin. Laakiinse maanta haddaa fiirisa Yurub, bro, shan shanaa loo wada socdaa, nin walba jufadiisa oo la socdaa, ma fahanti? Ya, so Aarka Sanaag, Hadday runta tahay, adigoo fiirinaya ninkani waa tolkayga, siyaasadda saasaan laku riixaa, odayaashaada shaqada ha kuu qabtaan siyaasadda, ayaga kursi kugu fadhiya, ayaga baarlamaanka kuu fadhiya. TikTok hadal aa ka sheegtay dowladda Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya ama inta qof oo dowladda kugu jirta waxba kama bedelayo. Anigana inta qof oo.